Kulan ballaadhan oo isugu yimaadeen culimada, salaadiinta, waxgaradka iyo cuqaasha gobolka Togdheer ayaa ay kaga hadleen ribada. Kulankan oo ka dhacay Hotel Deero ee magaalada Burco ayaa ay si qoto dheer ugaga hadleen culimada iyo waxgaradka gobolka Togdheer halka ay shareecadu ka taagan tahay ribada iyo xeerka baananka ee horyaalla golaha wakiilada. Intii kulankani socday ayaa ay culimada iyo waxgaradka goobtani ka hadlay si isku mid ah fariin ugu direen golaha wakiilada, xukuumadda, xisbiyada qaranka iyo madaxweynaha, iyagoo ugu baaqay in la laalo xeerkani, islamarkaana ku tilmaamay inuu yahay mid ay cadho Eebbe ka dhalanayso. Salaadiintii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii culimmadii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Ribada maanta la wadaa ee baank waxa weeye golaha baarlamaanka Somaliland hortaalla waxa weeyaan waa ribada markaa dheefkorka la yidhaahdo ee xaaraanta ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu riba adcaafa mudaacafa, waa taa weeyaan. Waayo Ilaahay wuxuu yamxaqu llaahu riba wa yurbi sadaqaat. Ilaahay ribadu hadday shay gasho Ilaahay waa baabi'iyaa, ummad hadday gasho Ilaahay waa baabi'iyaa, maal hadday gasho Ilaahay waa baabi'iyaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha ribadaasi ay gasho yacni waxa weeyaan maaragtay way baaba'aysaa.
Waxa kale oo runtii aan iyagana u diri lahaa fariin iyo naseexaba aqalka baarlamaanka ee maanta hor taallo. Dabcan waa ogahay inaanay ka sinayn ama isku ra'yi ka ahayn, laakiin waxaan leenahay mas'uuliyadda qaranka ay u hayaan waxa weeye in ay wixii maslaxadda ummaddu ay tahay ay ku hoggaamiyaan. Ma aha wax sharciga islaamka ku xaraam ku ah oo dastuurka xaraam ku ah oo dhaqanka wanaagsan xaraam ku ah. Ma aha in ay baarlamaanku ka doodaan. In laga doodaa waa xaraam, in loo gacan taagaa waa xaaraam, in ra'yi lagu darsadaa waa xaaraam. Iyagana waxaanu leenahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka cabsada.
Waxaan u jeedinayaa madaxweynaha kelmad. Waxaan leeyahay madaxweyne, taariikhdaadii hore waa fiican, waa taariikh fiican bay ahayd. Taariikhdaada dambe iminka intaad madaxda noqotayna wax badan baad qabatay oo dadkaagu ay markaa la dhaceen ama ay kuugu hambalyeeyeen. Iminkana waxay maraysaa weli dee madaxnimadii adiga ayaa jooga. Dadkaagu waa ku jecel yahay oo waa ku doortay. Raggaad la tartamaysay buu kaa doortay, waa kula shaqeeyey. Rag baa laga yaabaa 20 sannadood oo dhowdhow inay markaa kula halgamayeen. Waxaan leeyahay madaxweyne, mashruuca waa mashruuc inkaarta qaba ee ribada ah ee Ilaahay iyo rasuulkiisaba ka soo hor jeeda, ee diinta ka soo hor jeeda, ee nolosha ummadda ka soo hor jeeda. Magacaaga yaan lagu hoos marinin oo lagu gubin. Waxaannu kaa codsanaynaa madaxweyne inaad joojiso mashruuca laga saxbiyo baarlamanka.
Laakiin coqaal iyo salaadiinba waxaannu isla waafaqsannahay oon isla ogol lahay weeye arrintani maaha wixii lagu kala qaybsami jiray. In Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa arrintaa inuu Ilaahay ku bushaaraysto. Haddaynu inteenna halkaa caawa fadhidaa ay inaga go'an tahay inaynu arrintaa Ilaahay diiday u hiilinno. Ciidamo Ilaahay leeyahay baa ina hareera soconaya, ta baarlamanku socon maayaanay teenna oo Ilaahay ciidanna siiyey ayaa soconaysee taama ka wada hawlgallaa.
Xukuumadda ka baryayna oo baarlamaanka ka baryayna oo wixii wax garanaya ka baryayna oo aanu Ilaahay u weydiinaynaa cawilkaa cawilsan inuu ugu bedelo inay waxaa naga daayaan oo dhibi nooma dhinne dhibtaa naga dulqaadaan oo ay waxaa inaga joojaan baanu u ducaynaynaa. Haddaanay naga joojinayn, Ilaahw naga jooji rabbigado.
Ilaahay haddaad taqaanaa islaamtii naga daaya oo weliba raggiina waaweyn, rag baa ilaa 80 jir ama 90 jira oo ka hadlaya oo leh Sacuudi Arabiyuu ka furan yihi. Waar Sacuudi Carabiya maxaa kaaga xanay? Ilaahay baaba amarku siiyo kule iska daa waa xaaraane, maxaa Sacuudi Carabiya ku daba dhigay?
Wayaan sharciga islaam, dadkan islaamka xukuma, islaamka ay isugu yimaadeen, ku midoobeen, ummad islaama Ilaahay naga dhigay, abtirsiin quraynu leenahay, heshiis bulshaynu samaysanay. Haddii kii kaa laga hor yimaado oo kii Ilaahayna la ixtiraami waayo, waxba meesha ka socon maayaan. Waxaan leeyahay xaaladdan xaalad adag weeyaan. Dadka culimmada ah inay aamusnaadaan maaha. Annagu haddaan hoggaankii dhaqanka nahay, dhaqankana waanu idin barbar taagannahay.
Arrinkan ribada iyo xeerka baananka ee horyaalla golaha wakiilada Ayaa si weyn looga hadalhayay muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Burco, iyadoo ay bulshada reer Burcona ka bixiyeen dareen isku mid a, iyagoo ku tilmaamay inuu yahay mid xaaraan ah oo aan ku bannaanayn shareecada diinta Islaamka. Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, Saab TV, magaalada Burco.